Bannaankan joogaa madaxweynaha muuleya. Marka meesha caqliyad ma jirto, desperation, badownimo oo laga qabo dowladnimada oo loo haystaba in dowladnimada afduub loo haysan karo iyo in handadaad lagu hor istaagi karo dowladnimada Soomaaliya. Annagoo reer hebela, annagoo gobol hebela, annagoo saana, annagoo saana, waxaan rabno maahane wax kale ma ogolin. Wuxuu rabana maxay tahay? Inaan qaran Soomaaliyeed dhismin, in aan qaran Soomaaliyeed dhismin ay waay waxa ay rabaan, waxa ay diidan yihiin waa intaas. Ma aha wanaag, wanaag ay wadaan oo ayaga oo dowladda aysan wadin ma jiro. Waaba lagu yiriba mixnadii lagu soo rogaa waxay ahayd: war wixii wanaaga aad haysaan oo keyna ka fiican keenaan meel dhigaynaa, kiinaan qaadanaynaa keena. Maya, laakiin wax walba ma ogolin, wax walba ma rabin. Fiira. Marka waa niman marka lasoo diray oo foreign agent ah, kuwa annaga qaraabo nala ah ay ku jiraan iyo kuwaas hadda aan ka hadlayno, amba Lafta Gareena, amba Puntlandna, amba maarkin oo Somalilandna, amba Axmed Madooba oo Jubbalandna. Fiiri, marka ummadda waa laga horleexinayaa meeshaane. Dowladnimada Soomaaliya dadka magaalooyinka jooga, tuulooyinka jooga waa u ooman yihiin. Bullshitkan nin frinjijeerkiisa raashin uga buuxo oo qabiilka uu ku oorkacsanayo, dadka they are sick and tired of it. I swear to God, they are sick and tired of it. Qaar aniga waxaan arkayay, ma arkin oo TikTok soo galaya, dhahaya: "Annaga ma yeelayno, annaga hadda gabarteyna guri ma gasho." Midaan hadda isku xaafadnahay wuxuu taagnaayey: "Gabarteyna guri ma gasho haddaan iska dhicin Xasan Sheekh." Firi, waa nin asagu ganacsi ku haysa Yurub, he's okay. Haddana wuxuu leeyahay maarag. Marka wuxuu Lafta Garayna wuxuu ku taageerayaa isku jufanaya calashaan jufo hoose isla sii yihiin.
Minus 60 meters.
Ma arkaan, ii sheeg, dadka kale dhibka haysta oo Koonfur Galbeedla ah. Ma arko dowladnimadii ninkan khatarta uu ku yahay oo Soomaaliya. Ma arka in, ma arkin oo meeshaan hal qabiil aysan deganayne, dhowr iyo 30 qabiil ay degan yihiin oo aan lagaa yeelayn, xoogna aadan ku haysan karin. Marka Soomaalidii ma arkin oo waxa alla iyo waxa ay ma arkin oo ku doodayaan iyo waxa ay rabaan. Wallahi, if you think about it deeply, it does not make sense.
300 meters.
It does not make sense at all. Wallahi, I swear to God. Waa wax disgusting ah, waa waxaan shaqaynayn, waa wax ma arkin oo impossible ah. Haddana wixii intaasba saa u xumaayuu ku indha adeegaya, wuxuu ku leeyahay ilaa aniga tayda. Who are you to say aniga tayda ha socoto? Yaad adiga ku qasbi kartaa? Adiga waxaa rabto yaad ku qasbi kartaa? Qaar xalay inta ila joogay iyo qolkan uu nala joogay oo lahaa Etoobiya dagaalka soo gelayso oo Xasan waa la soo jebinayaa. Hadda waa ninkii ma arkin oo mikrofoonka laba kelmadood dhahay oo aniga iga horreeyey: "Xasan waa la soo jebinayaa, ciidamo Etoobiyaana soo jebinaya." Baleeg, hadda waa Soomaali, Soomaali kula sheeganaya. Haddana Etoobiyana wuxuu leeyahay ciidankii Soomaaliya soo jebinayaan, madaxweynihii Soomaaliya soo jebinayaan, waana ku faraxsan yahay. Soomaaliyaan ahayna waa ku leeyahay. Dowladnimona waa kala hadlaya iyo siyaasad iyo dal. Dadka noocaasaa nagu jira. Ogaada, Soomaali keliyana kuma jiraan, adduunkoo dhanay ku jiraan dad noocaasa. Wallaahi, adduunkoo dhanay ku jiraan dad siyaasadda laga ilaaliyo, dalka hoggaankiisana laga ilaaliyo. Yar hadda ka hor aan isla shaqayn jirno Bakistaan ah, wallahi saa igu yiri mid Bakistaana oo gaalada adduunka ugu jecel yahay. 24-ka saac wuxuu wax ka sheegaya wadamada Muslimka iyo Bakistaan wax ka sheegaya. Kuwa Bakistaan inta oon isla shaqaynayna ayagana waxaan ku war ninkan maxaa ka siiya? Miyuusan muslimin? Waa muslim ay dheheen, laakiin waxa waaye minority yar waayo yiri, qabiil yar oo Bakistaan ku nool saan waayo yiri. Ma arkin oo gaalkayba waxay u haystaanba Nebi Khadar soo daahiray u haystaan ha.
Waqti yarisaan haystaaye.
Hay, ku soco, ku soco, ku soco. Ku soo bood.
Waa Bise waa
Daacad sii daacad sii daacada waa ku sugayna maanta waa la dhacaysa.
Aadan bise waa maanta noona dhacay. Waan salaamayaa shulal walaashay, aad aan u mahadsan tahay. Warshaasna waa salaamayaa. Walaa wuu dhacay hadda xil badan isagu tahay. Inta kor saaray, inta hoos joogtaba. Walaahi ninka lafti galeen ahaa.
Maya, maya, Soo socda waa soo jeedaa haddii daacdo ee sawda ila socda marka haddii abdeedu rabaa inaa ina qabso, marka waa dhegeysanaya, ku soco.
Waa mahadsan, waa mahadsan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku soco, brother.
Waa ku salaamaya, ku salaamaya.
Salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad. Marka walaahi wax lagu farxay waxaa la dhacday. Dowladnimada Soomaaliyana waa soo dhigatay. Ninkii lafti gareen ahaa ilaa hadduu dhiban yahay. Nairobi aa looga daba tegey. Ka laabo hadaayta wuu ka saaray beejkiisii, haddana hadda wuu kusoo celiyey, wuu ku dara, dib uu usoo qoray oo maaragtay wuxuu dib usoo fasaxay. Odayga niga waxaan ka baqayn istaaga ka ridaaba mogta. Dhowr habeen ma seexan, wax aan samrina Ilahay qoorta u geliyey. Waa dagaalamaynaa, ha yeelin, waxay waa beenay ahaayeen dheh, qoryaa la igu haayeen dheh, bistoolaa madaxa iga saarneed dheh. Laakiin hadda dib u soo celiyey wararkii iscasilaada, haddana dib u soo celiyey. Marka arrintan waa isku dhammaatay. Dalka Soomaaliyana jiha sax oo aaday. Waxay muujinaysaa in dowladnimada Soomaaliya ay qaan gaartay. Arrinta Lafta Gareen ee Baydhabo waxay u ahayd maaragtay tijaabada ugu weyn u ahayd dowladnimada Soomaaliya. Haddana qof walbaba wuxuu dareensan yahay in dowladdan aysan ahayn dowlad qof walbaba intuu fariga ka boodo wuxuu iska samayn karo. Dadkii oo dhan quus, meel walba oohintaa ka yaraysa. Marka anigu waxaan balaynayaa dadka reer Koonfur Galbeed waxay muujiyeen in maaragtay aan la isticmaali karin, in sumcaddooda aan lagu cayaari karin, in aan laga dhigi karin dad kaligii taliya. Dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadkan Banaadir iyo Galmudug iyo Hirshabelle degan waxay dhaqankooda ahba dimuqraadiyadba waxay u samaysan yihiin, dimuqraadiyadda u samaysan yihiin. Dad dhaqan kaliya taliya leh ma ahan. Waxaana la damcaa in shabad xun lagu dhufto oo la isticmaalo, wayna iska diideen. Koonfur Galbeed cid qabsatay ma leh, dadkeedii unbaa isbedelay. Ninkan caqabadda ku ahay iska horwareejiyeen, dadkii saxda ahaa ayaana jooga. Hadda caawa hadda waxaa tegaya maaragtay guutadii madaxtooyada kolle berri dad saraa tegaya, gudoomiyaha baarlamaanka iyo way baxayaan, ra-iisul wasaaraha waa laii sheegay, laakiin ma huba isaga 100%. Waxaa la rajeynaya meeshaas in nidaam loo sameeyo, doorasho qofkii coduu dalku aaday. Waxaa cad in mar dambe qof dambe oo isku dayi doona inuu dowladnimada ku cayaaro inaysan jirin. Qaabkay dowladdu u maaraysay waa qoob dowladnimo ah waaye. Koonfur Galbeedna hadda waxaa isweydiin lagu waxay tahay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga in Shabaab lala dagaalo, in Jubbaland la xoreeyo, Shabaabka laga xoreeyo, arrintii doorashada qof ahaydna lagu dhaqaaqo. Galmudug waa diyaar, Koonfur Hirshabelle waa diyaar, Waqooyi Bari waa diyaar, Koonfur Galbeed waa diyaar, Jubbaland baa hadda harsan. Jubbalandna waxaan rajeynaynaa inay ayadana iska soo dhammaato ilaa idinkiis, caasimadeedana la tago. Kismaayo hadda cid baahi badan u qabta male, way iska tegaysaa Kismaayo mar haddii waxa ku heeran ku hareeraysan la jebiyo. Kismaayo waa iska baxaysaa, ayadoo dhib badan kama taagni. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dalkan dowladda ka jirta meel uma dhaqaaqayso. Madaxweyne Xasan Sheekh 100% doorashada waxaan rajeynaynaa in dib loogu soo doorto. Dalkan waa la maalgashtay, ereygaas 10 maraan ku celinaa oo dadka mooda in si xilligii shalay la joogo lama joogo. Dalkan qarash iyo maskax iyo aqoon iyo wax walbaa galay, dadaa maalgashaday, dowladaha maalgashaday. Dadka Soomaaliyeed horumaray u socdaan, waxbarashay u socdaan, faqriga in laga bax saaraa loo socdaa. Intaas ninka raba inuu baabi'iyo oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed lacag ka sameeyo ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Waxaase layska iloobo. Dowladda hala taageero, 100% hala taageero. Dadka reer Koonfur Galbeedna ha loo hambalyeeyo xeriyada ay iska dulqaadeen iyo dhaqanka quruxda badan ay dadka Soomaaliyeed u bilaabeen oo taariikhdan u geli doonto ilaa idinkiis. Maanta ay horumar aadi doonaan, beerahooda falan doonaan, hormoodna ka noqon doonaan dowladnimada Soomaaliya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Idinla jooga waa oga aadan biis ah. Waan salaamaya jaarsaas.
FCU.
Okay, anaa ku xigay sooma markaan.
Qaado, qaado, haya, qaado.
Okay, waa salaamantiin asxaabta, waa idin salaama dhammaan. Warsheeq Iyo asxaabta dowlad jecel, dhammaantiin waad salaamantihiin. Horta waan u hambalyaynaynaa, maxaa la dhahay, shacabka reer Koonfur Galbeed sida wanaagsan ay usoo dhaweeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taas waa mid. Midda kaleeto oo ah in muxuu ahaay keliya Lafta Gareen culeysku ku hayay shacabka Koonfur Galbeed laga dulqaada keliya maahine, waxaa kaloo jirta ah ayadana in ciidamada xoogga dalka ayana ammaana mudan yihiin inay isku fureen magaalada isheeg Buurhakaba ilaa isheeg Baydhabo maanta isku furan tahay. In muxuu ahay nimankii khawaarijka ahaa ee jidgooyada ku hayeen shabaabka ahaana isheeg maanta inay shacabka xor ka yihiin, ayadana taas waa guul kale ee ciidamada ay xaqiijiyeen.
Baydhaba isu furan Muqdisho ilaa Baydhabo.
Ma sax, waa isku furan yihiin, laakiin meeshaas yaraan kasoo qabtaa, meeshaas ka kala xirneed ewelba, inta kale waa isku furnaayeen, ma fahantay Daljirow? Marka inta yara ka xirneed maanta waa furan tahay. Maanta isheeg shacabka dambe ee diyaarada u kala raaci jiray Baydhabo iyo Xamar way dhammaatay. Waxaa iman doona basaskii dalxiiska ahaa in lagu baxo, lagu aado gobolada dalka qaybihiisa kala duwan. Taas waa mid. Midda kaleeto oo ayadana ah nimanka maanta ooyinta ah u shidan tahay oo ah ooyna albaabka noo soo xira ee hambaliyeynaaye ee isugu jira maxaa la dhahay madaxda iyo mucaaradka intaba, ayadana waxaan leenahay waad aragteen in dowladda awooddeeda la tijaabiyo way fiicneed. In uu ishaag Lafta Gareen uu ku dhaqaaqo arrintan waxay bannaanka keentay siyaasadda Soomaaliya waxay ahayd mid isku huursan oo sida ukuntii oo kale ah, laakiin maanta af ayay leedahay. Afkaas ay dowladda u yeelatana waxay tahay in dowladdii awooddeeda ay tijaabisay, in dowladdii hadalkii ahaa awoodda shacabka u celiyana maanta cid hor istaagi karta inaysan jirin. Dowladda way ayadana way muujisay ficilkeeda. Marka Koonfur Galbeed waxaa ka dhici doonta doorasho xor iyo xalaal ah, nin aanan u xirnayn, shacabkaasna ay dooran doonaan hogaamiyaashooda mustaqbalka, hadday ku matali lahaayeen federaalka iyo hadday ku matali lahaayeenba ishaag dowlad goboleedka labadaba. Taas waa mid. Midda kale ayadana dowladda Soomaaliya maanta awooddeeda banaanka ee keentay waxay tahay in ciidamada Etoobiya ee iska haystay Koonfur Galbeed maanta markay arkeen in Soomaaliya ciidamada ay maanta soo wado iyo kuwa Etoobiya jooga inay ku awood badan yihiin kuwa Soomaaliya maanta ay keento, xitaa haddii Itoobiyaankii ay dhinac raaci lahaayeen, cabsi gelisay. Taas ayadana waa ayada hambali kaleeto oo isheeg maxaa lahay usoo korortay. Waxaan aaminsanahay in aan la dhihi karin hadda kadib Etoobiya ayaa doorasho ka qaban doonta Koonfur Galbeed. Waxaa dhici doonta doorashadaas shacabkaas ammaankooda waxaa sugi doona ciidamo Soomaaliyeed, waxaa sugi doona ciidamada isheeg xoogga dalka Soomaaliya qeybooda kala duwan. Taasna dowladda Soomaaliya way xaqiijisay. Waana mahadsantihiin.
Faarax uu qaado AFC hadduusa joogin. Faarax, soo dhawo walaal macaan.
Waa dhawa, waa dhawa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan umalaynaa tan iyo saakan waxaan sheegi karna sheegnay, waa farxad iyo waxaan isleeyahay wanaag, laakiin waxaa iga qosolsiiyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Fiqi go-aan wax yar uu soo dhigay. Wuxuu yiri nin saaxiibkeeyon caawa ila kulmaa ii sheegay oo yiri qiso yar oo mahmaah ahayd, tale macnaha arrin ahayd. Wuxuu yiri nin odayaa wuxuu u yimid oo yiri reer oo tacsi u tiilay. Markaasuu reerkii markuu tacsida u dhameeyey uu ka tagay, wuxuu aragay nin odayoo waa yeelood ood meel waaba inta loo laabay meesha degan. Markaasuu reerkii inta kusoo noqday yiri, niman yahow, waa yeelna waa ay sooma laaban karee, Allah u naxariista ninkan kaloo meesha aad u waabteen. Marka wuxuu u wada kolley.
Maya, taas waa la ogyahay. Farmaajo ku dhaga hadlaya ninkii wixii aan meesha aan ku ogeyn, Allah u naxariisto. Feere haya, taas Farmaajo waa weliba waxaa kusii dartaa Faaraxow, baasha waa kala reebtay. Odayga waay, odayga horta musaafirka ah reer Mudug buu ahaa.
Waa oga, waa oga, waa ka reeb.
Kusii daro oday reer Mudug uu ahaa. Marka wuxuu u yimid reerkan oo tacsi ku jirto. Markuu tacsidii iyo ducadii wax ka galo oo uu tagay, wuxuu arkay odaga waayeelka ah oo horay meesha ah geed uga waaban yahay oo iska jooga. Marka intuu soo laabto yidhi, nin musaafir ah ma soo laalaaban kare, odagaas meesha jiifana Allah u naxariisto, wadaa idinka soo laaban. Marka Marka ninkaas, ninkii markuu meesha ka tegey, ninkii kale oo meesha bahasha yarta marka hore waxa yariiska ka sugayeen, Allah u naxariista, asna ku socda marka.
Marka ninka waa nin wallaahi caadi waa wax badan oo iga qosla siiyey. Marka arrintaas unbaa hadda igu cusbo, inta kale waxay iska tahay waa iska soo dhammaatay, waa nabadii, naxariis, dowladnimadii. Waxa muhiimay noo ahayd, maxaa yeele maalmahan ayaan dhaweydaa waxaa iri Baydhabo waa geeridii dowladda federaalka ee ahayd, qof iyo cod iyo dastuurka ama noloshii dowladnimada Soomaaliya waa meeshii ay ku kala xiran tahay. Muhiimadan intaasay ahayd. Hadday guulaysan lahaayeen nimankii doorashada dadban, dowladnimadii Soomaaliya god dheere ku dhici lahayd oo waxaa waa meel haadaan ah iyo horumarkii iyo waxa aan sugaynay iyo wixii lasoo qabtay. Walilaahi alxamdu. Qof kastoo inaga mida waa inuu Ilaahay ugu shukriyaa in ay dadka iyo dowladnimada dib u soo noqotay oo aan dhahnaa waa Ilaahay, Ilaahay adaan kuugu shukrinaynaa wixii qarash iyo waqti iyo juhdi la geliyey in habaa'an mantuuran ayna noqon oo maanta miraheedii loo jeedo. Aan rajaynayo meelo badan inay gaari doonto wixii juhdigaas la soo geliyey, maadaama maanta ay noloshii dowladnimada dib usoo noqotay oo wixii hore quba ay tahay. Dadkii wixii doonayay, wixii aan ogeyn 2022-ka wixii dhacay, dadkii wejiyada u xirnaa, dadkii boorsada lagu watay, dadkii saacad lagu soo doortoo meel la keenay, dadka farimbiyada loo soo dhiibay, haddii macnaha lasoo wacan isqaawiya, haddii la yidhaha isqaawinaya baarlamaanka hortiisa, heerkaa ogeed baarlamaanka Soomaaliya iyadoo shuruuc iyo qawaaniin iyadoo la ansixinayo, la qaylinayo, la diidanaa, niman cabiid u ah dad keensanaya, laakiin qof dadka shacabka cabiid u ah oo shacabku waxay doonaan hadday tahay danta guud ka shaqaynaya, maanta rajaynayna inay noo yimaadaan oo ay dadka soo dooranayaan. Walilaahi alxamdu, aan Ilaahay ugu shukrino wanaagaas iyo dowladnimada.